Qaadanay beri waxaa waaye habeen dambe insha Allah. Waa ogtihiin dhammaan indhaha nagula wada haayaa. Ma jirin qaran Soomaaliya oo saa indhaha loogu wada haayo oo qof kasta ka fikiraayo oo hooyo iyo aabbo iyo gabar iyo wiil aan ciyaaro daawan ay ka fikirayaan ma jiri jirin. Laakiin maanta anagaa sababtaas meeho habeen dambo guul ama geeri waaye, ma fahanti? Habeen hore waxaa waaye, habeen dambe waxaa waaye sheekada ragnimay rabtaa. Algeria way naga baqaysaa, waa la socotaan, sababtoo annaga bari iyo bartamaha Afrika matalaynaa, dadka saasay dhahaan. Laakiin annaga bari iyo bartamaha Afrika Soomaaliya ka sharaf badan, ma ogtihiin? Sababtoo annaga calankaasaa ka soconaa, calanka ka socon waa inaan u dhiman karnaa, u dagaalami karnaa. Sababtoo annaga Algeria garoonka soo buuxinayaan habeen dambe waa ognahay, laakiin waxaan rabnaa markay ciyaarta dhamaato Algeria dadkooda inay intay madaxa iyo lugahaas gashtaan iskaga gooyaan, dadkeenana ayagoo dalkooda joogo ay meeshooda ay ka farxaan, ay habeenka ay jiifo waayaan aan rabnaa. Annaga maamulkeenana loo soo hambaliyey ee meel kasta loogu soo ee loo soo hambaliyey, taas annagaa sababi karna. Laakiin haddaan naagnimo u dheelno oo doqonnimo ee naga muuqato, gurigeena intaan tagna cilaan aa saarano. Tan kale, ninka fadhiyow, haddaa saaxiibkaa booskaaga fadhiyo aa caloosha ugu qabatid, waxaa ogaataa dhammaanteen annaga dhan waan halis. Guul iska dhaaf xitaaye, wax u dhow xitaa ma heleeno. Laakiin haddii kan fadhiyo iyo kan dheelayo dadnimo ragnimo ee naga muuqato, waxaa ogaataa kuwa kale aan la ciyaaran xitaa inay walaac naga muujinayaan, ay cabsi naga sii qabaayaan, ee ayaga isku sii tashanayaan, dhibcaheenana ay ka baqaayaan, sida haddaba naga baqoyaan. Sababtoo annaga guuleystayaalaan nahay, jambiyonaan nahay, intaas waa nagala wada haayaan. Soomaaliya qof kasta og awooddeeda, dadkeena indheha nagu wada haayaan. Annaga waxa ugu weyn waxay tahay inaan Rabbi tala saarano, annaga nafteena aan aamino. Garoonaa galaa, ani baan kuu sheegaya, ani garoon haddaa galo, hadday kubaddaas ku habboon tahay inaan caloosha kusoo bixiyo, waa kusoo bixinaa leh. Xitaa hadday kubadda la ilaha inta kusoo bixi, meesha kubadda ku habboon tahay kusoo bixinaa. Adiga bilaa marka dil ku dhaho kubaddaa karoosin, haddaa adi samaysid adi le waa marka kubadda say ku habboon tahay adaa taqaan. Garoon waa galana, waa dheelaynaa leh ani. Sababtoo ah qofka garoon ku jiro aniga waaye, qofka macalinka xaggoo noogu soo haraa afkuu ka hadlaa, laakiin dadka dhimanayaa waay, dadka ragnimada laga rabayaa waay. Laakiin haddaa anaga kabarar kubadda haddii nagala dafo, naag camal kusoo aan kabar soo kabarar. Waa inaan annaga dadnimo u dheelnaa, xaniyana iska baarnaa, raggeenana asaageena waa inaan meel iska saarnaa. Annaga haddii qadar rabbiyaa jirta, qadar rabbi ku dhacdo mala yaabeen, alxamdulillah waa qaadanaynaa. Laakiin waxaa la dhahaa haddii la dhimana dhareerka waa la iska tiraa. Haddii nagala badinayo waa in silac iyo saxariir nagala badiya in la dhahaa kuwaa wallahi maxaan waa dartag maxay ugu hari waayeen in la dhahaa waaye. Sababto hadda hal Cabdixafiidaa naga hari, ummadda dhan ay ka yaabiyiin dhihiin maxaa Cabdixafiida hari Soomaali sa waa inay ummadda ay dhahaan Soomaali Cabdixafiid maba loo baahnay, maxaa boqolaal ka badana ka fiicanaaba joogtaba in la dhaho. Taasna ada isgaarsiin karo, sababta Cabdixafiid maanta in intaa soo gaarsiin asaga isgaarinaysa, sababta ummadda dhan asaas barashada best player oo noqday. Birin aad waa noqon kartaa meeshaas iyo meel ka sii fiicanaa gaari kartaa, ma ogtahay? Marka nima yahow, qof kasta waxay ku xiran tahay xitaa dadnimadiisa waaye. Qofka hadduu dadnimo leeyahay, hadduu eber yahay xitaa nolosha sidiiska xitaa waa ku wanaagsan yahay qofkaas. Kubadda keliya maaha qofka. Marka niga waa inaad dadnimo iska baartaa, asaagaa ha ogolaanin asaagaa oo kubadda inta la maraa inaad daawatid ee goolkaaga lagaa dhaliyo, ee intaasoo dada garoonka imaanaya ee nagu muuqaan, dadkeenana ay ciyaarta dhex maraysa ee intay iska dimiyaan dhalada ay ka jiiftaan ay dhahaan kuwa wax la daawado maaha inaan dhahaan. Intaas baa anaga gaarsiinaynaa. Waa inaan dadkeena ciyaarta maxay u dhamaatay ay dhahaan, maxay u dhamaatay Algerian ilaahu may dhamaatay ay ka imaadaa. Dadnimadaas waa inaan naga muuqataa, waa inay naga muuqataa inaan champion nahay oo rabno inaan champion qaadno, waa inay naga muuqataa hamigaas, waa inaan leenahay dadnimadaas ashku baarno.